Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Wax ka Bara Nolosha. Waxaanu idiin haynaa 9 waxyaabood oo daawo u ah safanta lugaha gashay. Adigu ma la dhiban tahay safan lugaha kaa gashay? Ma ka xishootaa inaad dadka dhexdooda kabaha kula baxdid? Mase taqaanaa qof qoyskaaga ah ama asxaabtaada ah oo ay lugaha safani ka gashay? Fadlan ka faa'iidayso ama uga faa'iidee 9kan waxyaabood ee daawada u ah safanta lugaha. Qodobka koowaad, isticmaal saliidaha sida saliidda cuntada, qumbaha iyo saytuunka. Inta aanad isticmaalin ka hor samee waxyaabahan habeen walba. Ku maydh cagtaada saabuun, kadibna qallaji oo si fiican u mari cagahaaga saliidahan kor ku xusan. Khasab maaha inaad saliidahan dhammaantood wada haysatid, laakiin hadba tii aad haysatid marso. Qodobka labaad, isticmaal muus bislaaday. Maxaa yeelay waxa uu u fiican yahay jidhka ayaa uu jilciyaa, dhaashi ahaanna waa loo isticmaalaa. Muuska ayaad burburinaysaa, kadibna waxaad marinaysaa cidhibtaadii ama cagtaadii safanta lahayd. Waxaad ku dayn doontaa muddo dhan 15 minit. Intaa kadib waxaad ku maydhi doontaa lugahaaga biyo diiran. Waxaad arki doontaa isbeddel wanaagsan. Qodobka saddexaad, ma ka dareemaysaa xanuun cagahaagii ay safantu dishootay? Isticmaal Vaseline ama coconut adiga oo raacaya tilmaamooyinkan. Isku dar Vaseline iyo coconut, kadibna diiri. Inta aanaad marsan kusii nadiifi cagahaaga biyahaasi diiran, kadibna si fiican u qallaji. Soo qaado alaabtaadii kuu diyaarsanayd, si fiican u mari cagahaaga ka hor intaanaad seexan. Subaxdii markaad soo kacdid, waa hubaal waxaad arki doontaa isbeddel weyn. Ku dhaq cagahaaga biyo diiran, waxaad la farxi doontaa isbeddelka wanaagsan ee ku dhacay cagahaaga. Qodobka afraad, isticmaal liindhanaanta. Liindhanaantu aad ayay u fiican tahay, waayo waxaa ku jirta maadada loo yaqaano acid. Waxaad soo qaadanaysaa baaldi, waxaad ku dhex shubi doontaa biyo diiran, kadib waxaad dhex gelin doontaa cagahaagii, waxaadna ku dari doontaa liindhanaantii. Waxaad ku hayn doontaa muddo dhan 15 minit. Intaa kadib qallaji cagahaagii, marina saliid ka mid ah saliidihii aynu kor ku soo sheegnay meelaha ay safantu kaaga jirto. Sidoo kale waxaad arki doontaa isbeddel weyn. Qodobka shanaad, isticmaal bariis, malab iyo khiyaar ama scribe. Ma doonaysaa inaad samaysatid khiyaar yar oo meesha ka saara dhammaan jirkaagii dhintay? Habkan u samayso. Isku dar malab, bariis iyo scribe ama khiyaar. Si aad u samaysatid, soo qaado 2 milqacadood oo bariiska shiidan ah, milqacad malab ah iyo xoogaa scribe ah ama khiyaar ah. Intaanaad isticmaalin ku maydh cagahaaga biyo diiran, si fiican u qallaji sidaynu horeba u soo sheegnay. Intaa kadib ku duug iskaraybkii yaraa ama khiyaarkii aad samaysatay meelaha ay safantu kaaga jirto. Isku daa muddo dhan 20 minit, kadib iskaga maydh biyo diiran. Dhammaanba waxaa meesha ka bixi doonaa jidhkaagii dhintay. Qodobka lixaad, isticmaal malabka. Waad isticmaali kartaa malabka, waayo malabku waxa uu leeyahay maado loo yaqaano antibacteria, waxaana uu qoynayaa jidhkaagii. Haddaba sababta awgeed waxa uu u fiican yahay cagahaaga qalalay in aad yaro marisid si uu qalaylku uga baaba'o. Waxaad soo qaadaysaa 2 ilaa 3 milqacdood oo malab ah, waxaad ku daraysaa biyo diiran, waxaad gelin doontaa lugtaadii biyahaas, waxaadna ku hayn doontaa muddo dhan 15 daqiiqo. Intaa kadib waxaad ku arki doontaa lugahaagii isbeddel weyn. Qodobka toddobaad, isticmaal biyo milix lagu daray. Biyaha milixda leh aad ayay ugu wanaagsan yihiin lugaha qalalay, waana sababta dadka badaha ka agdhow ay cagahoodu u jilicsan yihiin ama ay u leeyihiin cago aad u qurux badan. Waxaad samaysaa si ay cagahaagu isbeddel qurux badan u sameeyaan. Geli baaldi aad ku shubtay biyo diiran iyo milix, kuna hay muddo dhan 20 daqiiqo. Kadib ka soo saar, waxaad arki doontaa isbeddel qurux badan in uu ku yimid dhammaanba oogada sare ee cagahaaga. Qodobka sideedaad, cabbitaanka biyaha. Waa muhiim inaad ilaaliso biyaha jidhkaaga, tanina waxay ka hortegaysaa in cagahaagu qalalaan. Waxaad maalintii cabbi kartaa 12 ilaa 15 galaas oo biyo ah. Taasina waxay ku siinaysaa inay cagahaagu jilcaan oo aanay mustaqbalka wax dildilaac ah samaynin.
Qodobka sagaalaad, isticmaal biyaha ubaxa iyo geresaliin. Waxaad isku dartaa labadan, waxaadna marisaa cirbahaagii googo'ay. Hadday jirto meelo googo'an ama ku dhiigaysa, iska dulqaado, way ku yar gubaysaa, waayo geerasaliinka waxaa ku jirta maado loo yaqaano alcohol. Dhammaanba waxyaabaha aynu soo sheegnay haddii aad lugahaaga kula dadaashid, waxaa hubaal ah in ay lugahaagu noqon doonaan kuwo qurux badan oo aad ku xaragootid. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa tobanleydeenna toddobaadkan oo aynu kaga hadlaynay safanta dishoota lugaha. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Isra Maxamed Saleebaana. Intaynu ku kulmi doonno baahintan xigta, waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiiso leh.